Laakiin qofka Soomaaliga adduunka wuxuu ugu necab yahay qof reer Puntland ugu necab yahay. Hadda Asobloo kale, isagoo biyo fatahaada dhacday oo biyo qaaday baad u gurmatay. Jawharna uma soo gurmanin, Dhuusamareebna uma soo gurman. Gurmadkii ugu horreeyay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Horta Puntland maxaa lagu arkay in mar kasta xukuumad kasta oo timaada ee Villa Soomaaliya tagtaba inay Puntland ku mashquusho. Xaqiiqda dhabtana waxay tahay, hadda si fiican codad u dhegeysan doontaan, dhammaan dhegeysyada shacabka reer Puntland oo codadkooda soo bandhigayaan ayaa dhegeysan doontaan, in Villa Soomaaliya eeba caado ka dhigatay qof kastoo horumar gaara inay ku dhegto. Siciid Cabdullaahi Dan waxaa loogu dhegan yahay ayaad ogaanaysaa, maadaama dagaalkii caalamiska guule ka gaaray. Farmaajo wuxuu ugu dheganahay inay dadkaas miisaan culus yihiin ee maamulada kale ee amarka aan qaadan waayo. Maamulada kale dhaqaale haddii la siiyo waxaa waa danahooda raacana, laakiin maamulkan waa qadiyadu ku dhisan yahay, lacag kuma dhisno. Waa maamul asiba dekada iyo dhaqaale isbiila. Waa maamulka calanka Soomaaliya dib u soo celiyo oo markii dagaalkii dagaalo sokay la galay kadib madaxtooyada geeyey. Waa dekadii Boosaaso dhaqaalihii laga soo kasoo baxo ayaa lagu biilayay dowladii madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf Axmed, kadibna Sheekh Shariif lagu bedelayay. Nidaamkaas dhaba dhaqaalaha Boosaaso ahayd. Marka reer Puntland oo kacsan, si fiican u dhegeyso codadkan.
Marka dadkan waxay ahaan jireen dadka reer Puntland dad nadiifa, dad qalbi fiican, dad dadka u naxariista, dad Soomaalinimada ka dhab tahay. Laakiin qofka Soomaaliga adduunka wuxuu ugu necab yahay qof reer Puntland ugu necab yahay. Hadda Asobloo kale, isagoo biyo fatahaada dhacday oo biyo qaaday baad u gurmatay. Jawharna uma soo gurmanin, Dhuusamareebna uma soo gurman. Gurmadkii ugu horreeyay adaa u geysay. Haye, adduunkana aduu kuugu necab yahay. Maxaa ku samaysa? Waxba kumaada samayn, hal wax kumaada samayn. Marka waa inaa isweydiisaa maxaa lagugu nacay. Waxaa lagugu nacay inaa wax noqon kartidaa lagu ogyahay. Adduunkana qofkii wax noqon kara lama jecla.
Okay, su-aalaas ku qaba. Markaad leedahay reer Puntland, ma qabiil oo Majeerteen waa ka wadaa mise Oortable iyo Leelkase iyo qabiilada kale?
Reer Puntland aa dhaha, nima Jeerteen maba ka hadlinba.
Ah, ma waa caadi, waa fahmay.
Dadka reer Puntland, dadka reer Puntland, dadka reer Puntland.
Wiilka su-aasha muxuu ku keenay? Maxaa su-aasha inaad ku keenay?
Maya, wuxuu rabaa ha ku keenay. Fiiri, dadka reer Puntland, fiiri, dadka reer Puntland.
Daa ha sheegay wuxuu ku keenay, ilaa su-aal qaldan buu ku weydiiyey. Adigu reer Puntland baa tiriye, muxuu ku keenay su-aasha?
Maya, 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 Fiiri, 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 dadka reer Puntland waa dad iyagana ismaqla, waxna qabsan jiray. Laba waxba hadda waa lagala dagaalamayaa: inaysan ismaqlin oo qofna qofka kala maqlin, oo dhalinyaradii la aqbalsiiyo odayaashoodii inaysan maqlin, madaxdoodii inaysan maqlin, baa lagu dhex abuuraya odayaashan inaysan madax. Hadda maalin dhaweyd waxaa hadlaaya nin, waxaa waaye waxaa la dhahaa Cabdi Xirsi. Wuxuu leeyahay saldanadoo qoladan oo reer Sanaagula hadlaayo, wuxuu leeyahay: "Saldanadoy, hadday odayaasha idinka, maadaama reer Sanaag Suldaan Siciid iyo odayaashooda ay maqlaan oo ay ixtiraamaan," wuxuu leeyahay, "dhegaysta, dhalinyaroy saldanada ah oo reer Sanaag ah, odayaashaan ha maqlina." Fiir, odayaashaan fideogaas uu yaalaa, waxaan u malaynaa qolkan in lagu shiday. "Odayaashaan ha maqlina, odayaal kala samaysta, ee Laascaanona taga, maamulka wax ku darsada, iyagaa wax idiin ogola, wax la yeesha, iyaga la jooga, odayaashaana waxba ha ku falina, odayaal kala samaysta." Yaa odayaasha odayaal ka hoos samayn jira? Marka Maxamed Siyaad Barre ka hoos samayn jira. Odaygoo jooga, isinkoo jooga oo laga xidaareysanayo buu mid kale ka hoos samayn jira. Horta soo saas ma ahaan jira? Soo jeeso, mise anaa u maleeyey?
Maya, saas waa.
Saas ma ahaan jirta horta?
Isan walba isin buu ka horsan.
Ya.
Haa, saasay ahaan jirtay, haa.
Odayga ka hoos samayn jiray.
isin buu ka Jiray.
Bal kor u qaad codkaaga.
Haa, oday walba oday buu ka hoos samayn jiray, waana si jirta weeye. Ma lay maqlaa hadda?
Maxamed Cumar, garaadka Cabdi Ciise iyo suldaanka Maxamed Cumar Siyaad Baraa sameeyey taas oo dowladdii kacaanka oo ah
Wallaahi hadalkii fiiri, aniga hadalka ima dhaafo, ma ogtahay, mufti muftiyo, ani sidaydaba hadalka ima dhaafo, hadalka waa dhegaystaa.
Boqor
Fiiri, oday walba Maxamed Siyaad Barre odaygu ku hoos samayn jiray. Ninkan hadda wuxuu yidhi Cabdi Xirsi, Cabdi Xirsi wuxuu yidhi: "Warsangeliyow, odayaashan Puntland jooga faraha kala baxa, carara ee Laascaana iskugu taga, oday walba oday ka hoos sameeyo." Oday walba oday ka hoos sameeyo.
Horta horta Faisoy Faisoy, adaa ku watee.
Soo dhawow in adeer, waa mashquulayaa, wata sheekadiina yaa.
Naader, maya, waa kulagu dhuuqayaa. Ninkan Mufti Cali su-aashuna weydiiyey oo ahayd Maya.
inta aan dhaho.
Kabacdi adiga qaado, adaaba noo sheekeynaysid. Haye, qabiilkana naga ilaali, soo jeeso, waa ku baryayaa, qabiilka naga bixo.
Horta gabadha Faiza sida u dhigtay way saxsan tahay. Political correct, haddii political ahaan magaca qabiil inta hadda af ku dhuftid banaanka iskeenaysaa, mana fiicna. Puntland hadda taariikhda, laakiin qofku wax fahmayay intay ka sheekeynayso colaad taas dad gaara lagu sameeyey oo laakiin iyada waxay leedahay dadka Puntland. Dadka Puntland wuu farbaran yahay. Dad waxaa jira dowladda gacanka la shaqeynaya oo qabiilo gaara. Dad waxaa jira sida hadda aan kuu sheegay Leelkasaha, Ortablaha, Reerbari qayb ka mid a. Dee waxaan ma quseen maxaa dowladdii kacaanka waxay waday dadka duulaanka lagu ahaa siyaasadooda, siyaasiyintooda la xirxiray.
Maya, waxaan aniga muftiyo ereyga aan ka wadaa waxay tahay, fiiri, fiiri, waxaan ka wadaa waxay tahay dhaqan bedel wax la dhahaa jiri jire.
Propaganda iyo loo
Dhaqanka yaa laga bedelaa? Qofka dowladda kasoo horjeedaa laga bedelay, laakiin xaguu deganaa qofkaas? Puntland meel la dhahu deganaa. Ma fahamta hadda warkayga?
Ah, Puntland, waagaa Puntland ma jirin, laakiin deegaan ahaan hadda waa Qofku waa qaab noocaas.
Ha, maya, hadda dhulkaa Dhulkaas gobolada Majeerteen iyay deganaayeen, moogta horta. Ma fahanta? Laakiin dadkan maxaa loo dhaqan bedela?
Okay, mid mid baan ku darayaa.
Fiiri, dadkan maxaa loo, fiiri, dadkan ma dembi gooniyay gala? May, dembi gooni ma gelin. Maxaa loo dhaqan bedbedelaya? Waxaa la diidanaya taariikhdooda in la duugo. Ina keena diidoo kale hadda buuguu qoraa jira, buug oo xusuus qoruu qoray. Markuu keenay hebel hebel keena diidaa ku qornayd buuggii. Markii la rabay in la ansixiyo, waxaa la yidhi magacaan kasoo tir, kana diidkaan tir. Buugga waa lagu hirgelinayaa. Waxaa lala dagaalamaya taariikhda, waxaa lala dagaalamaya magaca, waxaa lala dagaalamaya quality. Afkiisa Maxamed Siyaad Barre gabadhaan Maryan ina hebel Abukaraa qabay, wiil Isaaqaa qabay oo golaha sare ku jiray, wuxuu ku yiri
Ismaaciil Cali Abukar miya?
Ismaaciil Cali Abukaraa qabay.
Faa'iidoy, waa saad u sheegtay.
Mee Faysal, horta mid bay dadka ka khaldan oo kale.
Su-aal baan weydiinaya inaad wax yar baan ugu daraya, ha igu socotee. May, waxa weye markii ugu horreysay waa siyaasiyiintii, waa tii dee inqilaabku dhacay oo dee siyaasiyiintii la wada xirxiray, dagaal cad lagu qaaday, cid walboo noolna la riixay, mid walboo la kaxaysan karana la kaxaystay. Taas waana ogeyn. Markii ku xigana waxay ahayd dhaqaalahay ahayd oo waxaad ii sheegtay hadda ka hor aad nooga sheekaysay. Anigu nin yani da'yar baan ahay markii loo fiiriyo waktiga aan ka hadlayno. Waktigaas qaybteedna ma dhalan, qaybtii dambena nin iska yar baan ahaa. Marka waxa weeye waxaad nooga sheekaysay inay afarta xaaji ka jirtay meesha la yidhaahdo Muqdisho, oo ragga keliya ee dhaqaalaha Muqdisho lagu tilmaamo ah intaba ay Puntland ka soo jeedeen. Ayagana la daba dhigtay, ninkii keliya ka harayna oo ugu dambeeyey oo lasii riixayay oo ahaa Unlaaye. Marka bal taasna wax nooga taabo. Marka waana ognahay dagaal qaawan buu ahaa, hal reerna ku socday, Soomaali inteeda kale kuma jirin. Marka inaader waa mahadsan tahay.
Cabdinaasir ee kusoo socda. Macnaha Waxaa ku keena horta raalli iga ahaada dooda waxa igeliyey, macnaha waagaas dadku way kala hareen oo waxaa jiray dadka si kasta oo dhaqanka loo bedela haddana dad baa ku dhex jiray.
Waraad baan idiin salaamaya.
Waxaa ku jiray macnaha dadka lama wada qaadanayn. Hadda laakiin dhibka nagu dhacay waxay tahay erey Soomaaliyiista la dhaho oo nalagu soo dhex tuuray oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo leebal sare ku qaaday. Ereygaa Soomaaliyiistaha ah dadka loo soo saaray dadka reer Puntland ahaay, dhalinyarada reer Puntland oo qurbo joogta ah baa la rabay in Soomaalinimo laga gado. Wax Soomaalinimo la dhaha ma jirto, maye, ma jirin. Yaa la rabay dadka in lagu marin habaabiyo? Dhalinyarada reer Puntland. Maxaa yeelay kan reer Somaliland Soomaaliyiistanimo lagaba dhaadhicin karo. Fiiri, waxa yar Haashim oo idiin sheega. Maalin dhaweyd waxaan ku fiirsanaya TikTokan live ku fiirsanaya wiil yara oo ciyaalkii oo hadda Ingiriiska aada, ma aqaan magaciise, oo ciyaalkii Gooja Cadde ka dagaalami jira, askarta ahaa, oo TikToka live-ka soo gala. Qolkiisaa fiirsan jira. Waa nin yaroo qosol badan oo qosolkaasa iska fiirsada. Ugu reer Somaliland.
Askariga Gooja Cadde miya?
Ha, askariga Gooja Cadde ka haddana Ingiriiska meelahaasaa loo qaaday. Marka magaciisa iisoo qora oo nin shactiro badan oo qosol badan waa oo kaftan badan. Marka ha, caaqilka waa. Marka maama u imaatay. Ha, maama u imaato waa markii buuqbuuqa iska jiray oo hadda intuu Ciro wadanka qabsaday oo maalin ay mudaharaad ka dhacaya Burco iyo waxaasay ahayd, maogta, oo dad wax la dildilay iyo waxbaa jira. Marka maama u imaatay isagoo meel bas ku sugaayo. Markay meel u imaatay markaas waxay tiri, "Eedo, wada hebel intay ku taallaa?" Markaas wuu la hadlay, markaasay garatay. "Eedo," bay tiri, "ma Somaliland baa ta? Wallahi waa sax." Markaas wuxuu yidhi, "Haa eedo, Somaliland ba." "Eedo," bay tiri, "eedo, eedo, dhulkayagii, eedo, dhulkayagii, eedo, eedoy." Islaantii waanay ku dhaqaaqday. "Eedoy, dhulka noo celiya, eedoy, kan noo celiya, eedoy, wadankeena noo celiya." Markaasuu, "Eedo, meeqa sanaa joogta?"
Markaas waxay tiri 29 sanaa wadankan joogaa bay tiri. Hadalkeedu waa sax, waa maamo. Wadadii bay goysiyeen. Marka dadka waxay marka si fiican way waaninaysa. Markaas ciyaalka Somaliland Maamadu waa reer Somaliland.
Iyada xagee kasoo jeedaa marka Faysa?
Ciyaalka Somaliland waxay leeyihiin, waryaa muud ka gal. Markaas waxay leedahay, eedda wadanka noo ilaaliya, eedda cadow baan leenahay, eedda kan baan leenahay. Hadda kitaabadoodii bay la kala baxeen mogta Somaliland darnimada ah. Markaas ciyaalka waxay leeyihiin, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gal, muud ka gashay. Maalin dhaweeda Haashim oo meel safar u aaday, meeshii safar markaa u aaday, maamadii maamo la eg waa isi soo raacnay mogta. Anoo marka baskii meel cabaar dhowr saacadood, 4 saacadood baa safarkaa ku jira, meel 5 saacadood. Maama ay ag fadhiisay, maamada reer Puntland bay ahayd. Markaasaan dhahay ee cabaaraan sheekaysan. Markaas tii aniga reer Puntland baan ahaa. Wadanka goormaa kugu dambeysay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa iigu dambeysay 26 sano ka hor. Haye, waa dhoweyd baan mar tegay oo walaalkay uu dhintay. Haye, wadanka ka war, meel lagu baaba'ay, meel lagu kala tegay, meel lagu hoogay, meel lagu ba'ay, meelaan waxba ole. Ilaahay waatu oge. Taariikha ii noqotay, taariikh, taariikh. Maamadaana maxay leedahay? Dhulkeenna ha lagu noqdo, dhulka idinkuu idiin baahan yahay. Eedow goormaa timid? Hadeer markaa shaqaysato guri meesha ka dhiso, wadankii ku noqo, dhulkii dhisa, dhalinyaraa tihiin, dhulkii isagaa idiin baahan. Maamadaa mataqaana wiilkan yarka wacyiga gashay. Islaantaana waxay leedahay meesha waa meel lagu kala tegay, maxaa yaala meesha? Marka labadaas baan kala nahay. Fiiriya Haashir, waxay leedahay meesha waxba ma yaalaan, waa lagu kala tegay, waa dhaweyd baan tegay, halkaan baan guryo ka dhistay, meel heblaan deganahay, dhowr waxaan ku leeyahay falaay baan ku leeyahay, ilmahaygu halkaana jaamacado ka dhigteen. Iyadu halka meeshaan ay degan tahay bay isu malaysaa inay leedahay. Maamada Somalilanderka ah meeshaan ay degan tahay oo London ah waxay ogtahay inay safar ku tahay. Walaa labadaasaa dadka u dhexeeya. Yah, ha anigu waxbaan dhegeysta.
Horta aad baad ii salaamayaa reer Puntland. Horta Faysay, waxyaalo badan baa jira oo isku qasan oo kale. Hadda markaynu joogno waqtigan Soomaalinimada, reer Puntland dhalinyaradooda waxaa la cabsiyey Soomaalinimo. Soomaalinimadaasna meel ma jirto, oo xitaa iyaga hal maalin kumay qadayn moogta ama shaah kumay cabin, oo wax dhibaato u ahaa burburkii, dhibaato u ahaa hadda, dhibaato u ah xitaa imika waxaad moodaa in dadkii kale Soomaaliyeed ay kula xuloobeen Soomaalinimadana keligood wataan. Imika waxaad moodaa xitaa inay kasoo nusqaamayso oo ay kasoo yaraanayso. Halka kale Farmaajona, Farmaajo wuxuu wax ku bixin jiray inuu reer Puntland galo, reer Puntland dadka qura uu doonaya inuu dhex galo, dhalinyaradooda kasoo jiito, gaar ahaan dadka Majeerteenka la yidhaahdo, si uu u dhex galo ayuu isagu jeclaan jiray. Qabiilada kale ee la dariska ama la walaalkaana u adeegsado, dadkooda ka qaadanaya. Intaasuu isagu horta aada u jeclaa si uu xukunkiisu u dheeraado. Waayo xukun maxaa wax lagu dhisaa? Dhalinyaraa lagu dhisaa. Haddaad xukun dhalinyaro keensato, cimrigaagu wuu jirayaa, fikirkaaguna wuu soconaya. Laakiin haddii aad xukunka dhalinyaro u haysan, ma soconaysid. Hadda Xasan iyo Farmaajo maxay kala duwan yihiin? Ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu haystay, Farmaajo wuxuu haystay wax la yidhahdo dhalinyaro, dad buu haystay midyaha uga khidaamaya, u soconaya, shidaal laan ugu shaqaynaya, aragtidiisa la dhacsan. Laakiin Xasan Sheekh aragti ma hayo, isagoo intaasoo qabiiloo ballaadhana aragtidii ma hayo oo dadkii isagaaba duqaynaya. Marka labada dhibaato horta udhexaysa. Tan kale, had tusaale yar baan siinaya, kule Face way joogtaa waan malinaya. Dadka imika tusaale ahaan oo kale haddaan afkaba ku dhufto hartiga qayb ka mid a ama Dhulbahanta baan idhaahdo, Dhulbahanta markasta wuxuu idhahdaa Puntland way baabada, waa lagu kala tegey. Laakiin weligin ma aragtin Dhulbahanta ole Somaliland way baabada, waa lagu kala tegey? Ma jirto, mana dhici karto. Qof odhanaya Dhulbahanta ma jiro. Somaliland si kale ha u nabcaadaan, ha isdiidaan, laakiin halkaasi way baaba'day ama way rogmatay inay baaba'do uma rajeeyaan. Laakiin Puntland maalin kasta qoral baa uga furan ah, waa lagu kala tegey, way baaba'day, way dhimatay. Haddaad weydiiso tirahdo, warniyo Puntland waa tii dhaqaalaha idin keenaysa shalay, waa tii idiin soo gurmanaysay, walaalkaasi kastuu dee aynaan isugu siyaasadahayn waa kii kuu soo gurmanayay, waa ta maanta dekedaha le dhaqaalaha idin keenaysa, waxaa Soomaaliya xoolaha waa ta idin siinaysa. Idinku cadownimadan ilaa qarnigii Nabi Aadan u qaadeen ilaa maanta xagee ka timaad dad weydiiso, ma kaaga jawaabay oo dad xun buu ku leeyahay. Laakiin Somaliland mar raba uma rajeynay inay baaba'do oo burburto. Horta taana waan arkay intaan ku dhex jiray dadka aan arkayay ama dhalinyarnimada ahaa ama aan dadka soo dhex geliyey, arrintaasi aad baan u arkaa. Marka qof kasta oo reer Puntlandna weerar baa lagu yahay anusaan qabo. Tan iyo waqtigii sayidka ilaa hadda weerar baa lagu hayaa. Waxaana la ogaa in dad fiican ay kasoo bixi doonaan, dad dee dhaqaale leh, dad aragti leh, dad Soomaaliya socodsiin kara, dad ahaan leh inay ahaayeen weligoodba. Waa taariikh iska qoran, meel kastana ku qoran. Imika laftigooda taasaa lagula dagaalamaya. Waxaa la jecelyahay xitaa in hadda tusaale yar baan siinaya, Somaliland oo 30 sano maqnay dhaqaalaheeda hal maalin lama xayrin, laakiin Puntland waxa laga yaabaa 20kii sano lasoo dhaafay in inta u badan dhaqaalaheedu ay ka xirnaayeen.
Labadii dowladood ama saddexdii dowladood oo kala dambeeyay.
Yaryar baa maskaxdooda brainwash la rabay in lagu sameeyo. Maanta dad caqligoodu joogo oo waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo adiga waxa weeye deegaan ahaan kaa soo jeeda baa la wataa. Dad kula dhashay oo kula deegaana la wataa, dad dowladdaada wax ka soo ahaa oo magac iyo muuqba kule baa la wataa. Marka inaad dagaalkii aad shalay ogeyd mid dhammaaday ma aha. Waxa isbedelay raggii watay unbaa isbedelay. Marka meeshii bay kaaga socotaa. Marka waxaad u baahan tahay, waxay dhahaan Soomaalidu, yacni si aynan adiguna aynan kaaga soo gaarin dhibaato oo aad iska qabato wax walba oo lagugu dhex wado, isla mar ahaantaana ayaadan adigu dhib kaa gaarin ummadda kale, ilaa dadkan nool ee Soomaaliyeed waa kula duruuf wey. Soomaaliya waa loo wada tashaday, waa odayaal yaryara oo waxa weeye qabaa'ilinimadu ay buuxisay oo aanu aragno oo maanta ugu tugtugroonba dalkii aad sidaad og tahayba. Marka si aydan adiguna ayna dhibaata kaaga gaarin oo shalay ninkii u istaagay, inadeer, ninkii u istaagay Soomaali ayadoo waxa weeye meel laga doonaba la waayey adigu ahaa, bal maxaa adig kugu diray waayahay haddaynan tii maanta aadan doonayn inaad horey usii waddo? Marka annagu taayadii horena ka harimayno, waxa nagu dhex jira iyo dagaalka nagu socda intaba waan aragnaa.
Haashino, Waxaan ka wadaa Maxamed Siyaad Barreba kuwaa la socday oo la socday, waa lala socday Maxamed Siyaad Barre, laakiin waxaa ku jiray aabbahaas, aabbaha aan hadda ka sheekaynayo, oo 10 saac iyo bar habeenimo reer baadiyaha ah oo caanaha iyo biyaha banaanka la taagan, oo og wiil uu adeer u yahay halkan inuu mari doono, oo rabo dhuunta inuu usii qooyo, oo quality-gaas leh baa halkan soo taagnaa. Khaliif Sheekh Maxamuud oo gabya ayaa halkan soo taagnaa. Waxaa soo taagnaad hooyo dhaawaceeda intay jiidato mayrax ku xiraysa oo si kastoo loo dila aan sheegayn inaa soo taagnayd. Ma ogtahay kan weligeedba jaajuus wuu jiri jiray, weligeesba ruufiyaa wuu jiri jiray. Kuwa annaga waxaan garanaynaa markay guriga noogu imaadaan oo annaga ehel noogu xigo oo annaga aan dhalno ehel noogu xigo, haddana marka warka la sheegaayo ama idaacadda la dhegaysanaayo iyaga la iska ilaalin jiray oo iyagii ma joogaan meelaha la dhihi jiray, maogta? Marka waxaan way jireen, laakiin dhibka taagan hadda waxay tahay waagaas dadaa dadka ka wacyigelin jiray. Hadda gabaygan oo kale, walba saas tiirkii aan ku tiirsanaa miyaa igu soo dumay markuu dhahayo, oo ereygaas maalintuu gabaygaas Khaliif Sheekh Maxamuud uu ka gabyaayo, Maxamed Siyaad Barre wuxuu soo diray erguu soo diray, wuxuu usoo diray dadka meesha deganaa Majeerteenka, waxba idinkama gelinuu dhahay, idinka nimankaasaan rabaa inaan la baxo oo aan nimankaasaan rabaa dhabarkooda inaan qaato, idinka waxaan rabtay, idinka waa idin jecla, walaalahay aad tihiin, waxba maaha shayaadiintan. Waa ka halkaa gabay markuu Khaliif Sheekh Maxamuud maaragtay uu tiriyey, ergadii iyagoo fara maran bay meesha ka tageen, oo macnaha gabay halkaa gabay keliyuu tiri, macnaha walba saas tiirkii aan ku tiirsanaa miyaa walba saa lagu sameeyey. Marka hadda waxaa dhacday dadkii oo aan wacyigelin haysanin, ciyaalkii oo soomaaliyiistayaal laga dhigay, iyagii qurbaa iska joogo, magacii Soomaalidoo leebal sare lagu qaaday, dadka taariikhdooda. Maxaa adigu isweydii, Haashim, maxaa adiga lagula dirirayaa? Maxaa adiga gooni kuga ah? Soomaaliya way burburtay, adiga shaabadda keligaa ku saaran maxay tahay? Adiga maxaa adi isweydii, shaabadda ku saaran waxay tahay adiga waxaa lagu ogyahay inay wax uun kaasoo dhex bixi doonaan. Inay wax kaasoo dhex baxaan lama rabo. Marka adiga waxaa la ogyahay inay waxuun kaasoo dhex bixi doonaan, inaa wuxuun noqon kartid, in aa waxaysan kartid. Qof alla qofkii ku ag fadhiisto wuxuu kuu maleeyaa si kasta oo ah, xataa asxaan haddaan kuu sameeyo oon ku dhaho oo Haashinow soo dhawow, waa mahadsan tahay, Faa'isa iska ilaaliyaa dhahaysa, waa mahadsan tahaydeeda hoosteeda waxbaa ku dhex jira, sax kama aha. Way mahadsan tahaydaan way iqiyaamaysaa, ha way iqiyaamaysaa, inay iqiyaamtay rabtaa. Waa mahadsan tahaydaan run kama aho. Waxaa isku dayeysaa sida aan aniga ii dhibaateyn lahayd, waa mahadsan tahay ku dhahday, bis intaasaa ka shaqaynaysa.
Haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan waaya karbaashii ku dhacay Xabiib Almalaayiin markuu Puntland waxbarashadii kala dagaalamay, dhaqaalihii kala dagaalamay, xataa mashaariicdii Somaliland u fasaxay, Puntland Daarood usleeyihiin ku adkeeyey, siyaasadii dhammeed muxuu ugu qanci waayay inuu meeshuu maray godkii loo qoday oo Farmaajo ku dhacay? Waa halkii laga galay inay tahay Puntland dhibaatada u geystay. Faragelintaas keensataa waxay noqonaysaa dhibaato badan. Maantana Somaliland ayadaa waxay taagan tahay Xasan Sheekh Maxamuud imaaye qariiradii Somaliland dham iyo maamulkii anoo dhisan iyo dowladnimadii ayuuba inaga burburiyey. Xildhibaanadu xitaa maanta ku kacsan yihiin oo Cira wuxuu taageeraya maanta inuu xildhibaano Muqdisho joog ku cadaadinaya inay taageeraan Siciid Cabdulaahi Deni. Haddana waxay kusoo biyishubato maxay tahay in maanta Siciid Cabdulaahi Deni lahay shalay loo jooji maayo, baashi way dhaqaaqi weyse.
Waxaa laga yaabaa Professor Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta reer Muqdisho eh oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maaha, mid professor oo Xasan Sheekh Maxamuud la dhahay waa magaalada Muqdisho jooga, wuxuu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud reer Puntland waa super power, maamulka ee taageersan yihiin ama dowladda markaas la jiraan ha shaqaysee, ha isku taagtaagin. Rooblan wuxuu yidhi madaxweyne intuu ula hadlo, wuxuu yidhi Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Islaax Madoobe ha ku degdegin oo dad miisaan culus waaye, lafkaaweynna waa ku jebisaa. Waa nin wasaare soo maray, siyaasaddana fahansana. Xasan Sheekh Maxamuud ku jirana ma fahansana, qacda laga siiyey 3 sano waxay kaga dhamaatay. Maxay ka quseeyo? Qofkaa raba magacaaba, qofkaa rabaa keena. Baasha way dhaqaaqi weysa, beesha caalamka taa way yaabtay. War baashaaga nin xitaa Farmaajaaba kaa fiicnaa, ciidamo dhistay oo magaalo qurxiyey oo mashaariic bixinaya oo dhaqaale bixinaya oo maxaabiist soo deynaya oo horumar gaarsiiyey. Adig ganacsigaa ku mashquulsanta, mana qaadka soo fasaxdo, maraad ummadda ganacsi ka samaysato. Xitaa waxaa Donald Trump ku aflagaadiyey ku cay markuu hadda Qaramada matagaa la yiri waa madaxweyne, waxaa taa la yiri qista yar oo cuntada ciidamada Danab aan u qornay adigaa bilaqaysateen oo lacag ka samaysatay. Madaxweynihii dhamaa yaabay. Ciidamadii Danab, ciidamadii qaranka Soomaaliyeed, kista yar, garaamka yar aan u qornay aan ku caawinin waa ciidamadaada qaranka ayaa mashaariic ka samaysatay, lacag ka samaysatay. Shidaalkii aan ugu talagalnay suuqan ku aragnay lagu gadaayo, cadeymiyaa keenay? Raggii xitaa loo soo dhiibi wixii cadeymiyaa keenay? Haye, ciidamadii qaranka Soomaaliya intii ku dambeeyaan la yidhi oo ninkan naga daayo, nin meel nin waxa waaye meel u socdo, meel ka socdo lama yaqaano dalkiisana. War madaxweynaha dalkiisii iyo ciidamadiisii xaraasha ayaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud ma intaasaa ihaano ugu filnan? Saciid Cabdullaahi Danna furunta wuxuu joogaa saldhiggii Boosaaso dhex fadhiyaa oo ka dhex dagaalamuwa oo meelkaas raboodka ka bixina oo warbixinta ka gudbina. Waxaa liimaya Garow ka cararo, Boosaaso wuxuu tagay cabsi darteed. Nin Puntland joogo ma cabsado. Nin Puntland joogo, Puntland system iyo ay ku dhisantahay markii dowladda xitaa laga tago, waxay ku dhisantahay koofiyadii ka dhisantahay, dad ayagaba u diyaarsan. Dowladnimada lagu sheegaa Saciid Cabdullaahi Deni ma aha. Dowladnimada lagu sheegaa waa dadka dhulka iskale ayay nabadda ka bilaawataa. Sadaqa gurigaa ka bilaawan, meel kale aagey sadaqa lama dhaho. Nabadda dadka fiiri hadda reer Somaliland ayagaa isku tagay, nidaam dhistay, booliis dhistay, canshuur samaystay. War qofkii dowladnimada yaqaana meesha dowladnimadu kasii wadaa. Dadka dowladnimada ka burburta waa dadka dowladda daawada dhacda keenayo oo dhulka boobayo oo ummadda barakicinaya oo dhaqaale ka sameynaya oo markay imaadaanba maal ku mashquulayaan. Yaaba marka qofka markuu hadduu maal ku mashquulo, xataa madaxdii Maraykanka ayaa yaabto iyo Xasan Maxamuud qaabili waayaan. Donald Trump wuxuu waa madaxweynihii ugu weynaa caalamka soo maray ee ugu musuq maasuqa badnaa waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka la xamana wax laga sheegaya, ninka wax laga sheegaya waa Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynaha Villa Soomaaliya noo fadhiyo oo qararada seven joogo. Intuu soo istaago wuxuu ku leeyahay Puntland 24 saac ay ku burburaysaa, New Jubbaland la sameynaa, Axmed Isaaq la soo xiro. Haddana maanta inuu la heshiiyo rabaa. Xasan Sheekh shalamaad qaldan haddii la yidhahda dhiman baasha iga qalloocatay, haddaan toosinaa. Maxaa dhaclaana? Muddadii u dhamaatay, waa dhigbaxowaa. Dadkii uu maal gashtay wax waa u qaban wey. Maamulku waqooyi bari oo dhisay qarash iyo maal galana laba kontro waa dhaafi la'da. Ilaan baasha maamulku wuxuu u baahan yahay dhaqaalo u baahan yahay. Maamulka canshuurta laga qaado dadka u dhashay waqooyi bari Soomaaliya weli canshuurta kala barbar ma bixiyaan, waa cusub tahay. Maamul curdun waa shalna waa lasoo garab istaagnaa, walaalood Puntland garab taagnaa, budgetkii dhaqaale waa laga caawinaa, canshuur dhaafa loo sameynayo, waa la garab taagnaa. Hadda duufaanta Xasan Sheekh Maxamed isku soo kiciyeen, bal ayadiyaaba si toos u dhigbaxaysaba. Xasan Sheekh Maxamuud tartiib tartiib gadaal ka taagtay baasha markuu ogaaday in dhaqaaqi la'da, gadaal gadaal u taagtay. Awalba xildhibaanu rab inuu ku boobo, wixiisana waa qaatay. Firdhiina wuxuu taagan yahay afarta ilbaab, wax alla wixii sida Xasan Sheekh Maxamuud uu dhaqaaqa waa iibinaa. Maxaa la soo gaaray? Taalooyinkii shuhadada xitaa in la beeciyo, taaladii shuhadooga in la beeciyo, Telesom laga iibiyo, loo bedelo digsi weyn meel la saaray. Haybashira taaladiisii aaway? Baasha Xasan Sheekh Maxamuud toosa ayaa meesha ka dhex socoto, asina katarbiilka wata ayaa ninkan yidhahda Firdhiina ka bilaabo katarbiilka Laasacaanood. Asxaabii soo dhawaad meel kastoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.